لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Run ahaantii shiikhay ahayd inuu inoo sii wado durarkaas shiikhu inoo tilmaamay. Shiikhu aqoon iyo khibro dacwadeed ayuu shiikhu leeyahay. Annagu iska masaakiin baanu nahay oo maalmo yaroo kooban baan idinka horreynay, laakiin majaalka dadkii dhisay ee cilmiyan u dhisay ayuu shiikhu ka mid yahay. Weliba shiikha annagu si gaaraanu liqaad isugu nimaadnaa, safarra waanu wada gallay. Runtii shiikhu waa namuudaj weeye culammada Soomaaliyeed. Waxyaabo badan oo qodobada shiikhu uu ka hadlayey oo runtii cidda canqurbin la mucaasharootay ama dhex gashay ay dareemayso. Marka shiikha Allah barakeeyo, nasaaix aada iyo aada u qiimo badan oo qof kastoo taalibu cilmin ah aada iyo aada u anfacaysa. Taalibu cilmina qofku wuxuu yahay inta uu nool yahay, inta uu nool yahay waa taalibu cilmi, laakiin taalibulcilmiga maraaxil kale leh ama meesha laga dalbayo ayaa sawiro kala duwan leh. Wailaa qofku inta uu nool yahay waa taalibu cilm. Run ahaantii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan odhan karayaa intii aan takharujay oo 6 sannadood ku astaysan, waa markii koowaad baan filayaa liqaa sidan oo kale oo muwasaca inaan ardaydii ku kulannay.
3 sano baabaan u haystay.
Waa 6 wey. 35 Abril ama bishii afraad tirsiga Ifranjiga ayaan ka baxay halkan. Taqriiban waxay ku beegnayd baan filayaa nihaayatu Jumaad athaani ayay ku beegnayd. Waana imaadaa, laakiin waxaan islahaa weli intaad raggii aad isgaranayseen ee aad qaarkood kutubta wada raacanayseen ay joogaan, waxba ha u soo cimaamadeen horta kuwaas intay ka baxayaan, sida Sheekh Xasan Macalin Daawuud iyo Axmed, Sheekh Axmed Xuseen iyo waxba ha u cimaamadan. Laakiin maanta ragga ay qaarkood iga dalbadeen, waxaa markaas sii qurxiyey oo farxad runtii ahayd Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir inuu waxa weeya isna kusoo beegmay, farxad gaar ayay tahay. Waqti uu iska kooban yahay runtii, berrina dawaan baa jira oo habeen fasax ma aha. Marka insha Allahu tacaala waan iska soo koobi doona kelimadaha, wixii waqtiga ka hadhayna insha Allahu tacaala waxaynu ku qaadan doonaa uun mushaaraka ama haddii loo baahdo asila shiikha la weydiinayo insha Allahu tacaala. Anigu waxaan ka hadlayaa walaalayaal, waddankii aa ka timaadeen qofka waa lasoo aqbalaa, isagoo weliba xamaasadaysan baa lasoo aqbalaa. Anigoo imka 6 sannadood kasii maqan baa su-aalaha ugu badan ee dhallinyarada soo kacaysa ay weydiiyeen jaamacadda sidaan u xaraysanaa. Marka waa la xamaasadaysan yihin. Xamaaska aad meesha ku timaadee Ilaahay ku doortay waa istifaa min Allahi caza wajal, warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar, waa ikhtiyaar min Allahi caza wajal, waana ibtilaa fi nafsi alwaqt lagugu ibtilaynayo inaad nicmadaa Ilaahay ku siiyey iyo mas-uuliyadda inaad sideeda u qaado iyo in kale. Qofku uu ka tegayaa marka midba intii Ilaahay uga qadaro. Mid baa laga yaabaa isagoo aan bilaabinba oo sanadkii koowaad ku jira ay u suuroobi weydo inuu wado. Qaarkood waxaa laga yaabaa inuu 4 sannadood ku tago, qaar waxaa laga yaabaa 14 sannadood iyo 15 sannadood, laakiin kolleyba waa kii ka taga, gooruu ka tagaba. Su-aasha markaa imanaysa waxa weeye, halka joogitaanka aada joogtaa maxay kugu qiimaysantahay? Joogitaankaaga halkan aad joogtaa maxay kugu qiimaysan tahay? Maxaad u fahansan tahay inaad u joogto? Taas ayaa waxay kaa caawinaysaa marka aad takharujto dowrka aad yeelan doonto.
Maxaad u joogtaa? Shiikha Ilaahay khayra siiyey nasaaix fara badan ka soo qadimay. Biikhtisaarna waa alab alcilm. Alabulcilmigaasoo hadafka loo baranaya ay tahay an tarfaca aljahla can nafsika awala, oo inaad ka baxdo wixii aad kaga duwanaatay bahaa'imta kale, wixii kale aad bahaa'imta. Culimadu waxay yidhaahdaan qofka jaahilka ahi insaaninimadii iyo bahaa'imnimadii buu u dhexeeyaa. Qofku markuu cilmi yeeshana irtafaca can ilbahimiya. Qodobka labaadna waa inaad cilmigii aada baratay aada u dejisaa ama aada ku camal fashaa, adigu mas-uuliyaddii ka dhalanaysa inaad taxamushaa. Alimaam Albukhaari fi ladab almufrad iyo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkiiba waxay soo saaraan xadiis laga yaabo in badan inaynu akhrinay, laakiin u baahan ta'amul u baahan. Xadiidka Abi Wahb Aljushami radia allahu tacaala canhu, waxaa nebigu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam: waina axaba alasmaa'i ila Allah Cabdullahi wa Cabdiraxmaan, wa asdaquhaa Xaarithun wahamaam, wa abgaduhaa Muratun wa Xarb. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamay magacyo dadku ay la baxaan, saddex weel baana loo kala sameeyey. Axabu lasmaa waa Cabdullahi iyo Cabdiraxmaan, waana shayga maqruunka ku noqda cubuudiyada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in la caabudo ku dhadhansiiya, xaqiiqadii lagu abuurayna ku dareensiinaya. Oo Cabdullah haddaad qofku macnahiisa si fiican u dhuuxo, dee waa addoonkii Ilaahay, inaad addoon tahay oo cubuudiye lagaaga baahan yahay. Kelmadda labaad ee xadiisku tilmaamay, wa asdaquhaa Xaarithun wahamaam, maqsuudkuna waa ka. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah xadiiska markuu sharaxayo wuxuu leeyahay lixdan magacee lababa gooni laysu raaciyey ayuu wuxuu yidhaahdaa Fatxulbaariga, labada hore axabu lasmaa waxay u noqdeen cubuudiyada la xidhiidha daraaddood. Labada dhexe asdaq waxay u noqdeen labada magacee u run sheegista badan. Wuxuu faliana alinsaana laa yazaalu fii xarth ay kasb, insaanku ka suuli maayo inuu shaqeeyo oo uu camal un ka shaqeeyo, noocuu doonaba ha noqdee. Wayahumu maratan bacda mara, isla markaana uu fakarayo si wakhtiyo kala dambeeya oo fakarkiisu uu yahay fakar joogto ah. Malxadka ku jiraa wuxuu yahay haddaba insaanka laga waayo labadaas, xaqiiqatu linsaaniya hoos buu uga dhacay, insaaniyanimadii looga baahnaa hoos buu uga dhacay. Qofkii laga waayo camal lagana waayo fakar, labadaas wasfi laga waayo ama mid ka maqnaado, insaaninimadiisii ayaa wax ka siiyeen. Madkhalkaa waxaan uga jeedaa, ayaan uga gelayaa, waxaa idin sugaya mas-uuliyaad aada iyo aada u weyn. Halkan wixii aad ka xambaartay waxaa sugaya umam aada iyo aada u fara badan. Waxaynu ka dhalannay, marka muslimiin oo dhan laga yimaado, waxaynu ka dhalannay mujtamac Soomaali la yidhaahdo, dhul aada iyo aada u ballaadhanna degan, mujtamacaasoo la nool xanuunno aada iyo aada u fara badan. Xanuunno qabaliyay la nool yihiin, macaasidii kala duwanayd bay la nool yihiin, inxiraafaat caqadiya bay la nool yihiin. Gaalaa la sheegayaa gaalowday, Soomaali gaalowday oo si calana u gaalowday. Shiicaa la sheegayaa, inxiraaf kasta oo Maskaxdaada ku soo dhaca waxaa laga yaabaa maanta inaad hesho Soomaali tabaniday oo la timid. Mas-uuliyaddaasi yay sugaysaa? Mas-uuliyaddaasi waxay sugaysaa ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey inuu halkan yimaado oo cilmigaa uu barto oo cilmigaa uu qaado, marka uu noqdo isagay u taallaa. Waxa la yidhahda baa loo baahan yahay oo lagama maarmaan ah icdaad cilmiya sida loogu baahan yahay, icdaad nafsi ah litaxamuli almas-uuliya min alaan inay bilaabanto, iyadoo afka lagugu gurayo oo cimaamadda kuu kaawadaysan tahay oo hurdadii kuu habaysan tahay oo bisha markay dhammaato shilimaad kuu soo dhacayaan. Marka lagu yidhahdo maanta waa takharujtay, orodoo bax, magac baynu u naqaanay sanadka la takharujayo, Sheekh Maxamed, magac baa halkan looga yaqaanaa, kaasaa kugu dhacaya.
Sanadka warwarka.
Ha, taxaruj baa la yihahdaa, yusaaqu ila almowt. Xaqiiqatan waxaa taxarujku uu ku dhacayaa qofkii aan icdaad nafsiya samaynin, marxaladan uu intiqaalayo ee marxalatu intaaj ah, qofkii aan u diyaar garoobin nafsiyan ee khiyaalkan ku noolaada. Khiyaal waxaan uga jeedaa noloshan isku habaysan ee isku saameelan ee aan mashaakil badan iyo warwar fara badan iyo irtibaadaad fara badan aan lahayn ayaa qofka dagaysa. Maalinta ilaahda waa takharujaysaa, wuxuu noqonayaa curdo mashaakil aad iyo aad u fara badan. Idan waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, intaad halkan joogtaan waa fursad qayim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey, ciddii soo martay iyo cidda imika joogtaba. Laakiin nicamka isku si loogama faa'iideysto, isku sina looma dareemo. 4ta sannadood ama 5ta sannadood, annagaa 14 sannadood joognay, markaan soo maro maalmihii ugu horreeyey aan imid, dee sidii baa loo fadhiyaa, dadku dadkiin baa taagan iyo qaar lamida. Waa shalay. Nimcada markaad daba marto ayaad dareemaysaa. Laakiin addoonka Ilaahay waafajiyo markuu halkan joogana inuu faa'iideyso, marka uu baxana isu diyaariyaa in mas-uuliyaadkii saaraa inuu guto, waa cabdun muwafaq. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam xadiiska shiikheynka ee xadiis Ibni Cumar waxa uu tilmaamay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Kul waa alfaad alcumuum, yani qof kastaaba, qof aan mas-uuliyad saarayn, mas-uuliyaadku mutafaawit ha noqdaane, qof aan mas-uuliyad saarayn ma jiro. Mas-uuliyadda innaga laynoo xambaariyeyna waa mas-uuliyaddii ambiyada. Xadiis Abi Darda Cuwaymir radia Allahu tacaala canhu cinda asxaabi sunan ila Anasaa'i: waalculamaau warathatu alambiyaa. Maqaamu alambiyaa waarusul ayay culammada iyo tulaabulcilmigu ugu jiraan ummadda. Weliba zamankan zamanulcawlama la yidhaahdo ama calmaaniyadda ee wax la mid ay faaftay ee dhulkeenna iyo dhulalka la midka ay ka faaftay, waxaa laga yaabaa xukuumaadku, ilaa man raxima Allah, inaanay ihtimaam fara badan, ila waa la yaqaana, waa xiraasat addiin iyo siyaasat addunya, mas-uuliyaadka xaakimka waxaa laga yaabaa in aanay in badani ka soo bixin oo dayacaan. Cidday markaa caatiqooda saaran tahay waa idinka iyo intii idinka sii horeysay ee saaxada joogtay inta iman doonta. Mas-uuliyadda inaad dareentaan marka. Haddaba maxaa dhaca? Qofka waxaa laga yaabaa aan icdaad nafsiya samayn, waxaa ku dhaca in warwarka ugu badan ee soo waajahaa uu noqdo xageebaad ka helaysaa waxaad quudato, wax yaroo aan naf lahayn, laakiin laga yaabo dee qofkaan markaa haynin wax nafla inay u tahay baa laga yaabaa in halkan aad ku qaadato. Haddaad xaas leedahayna wax yar u tuurto. Marka lagu yidhaahdo wasiiqadii qaado, waa takharujtay, ururka ugu badan ee soo food saara dad badani, gaar ahaan cidda aan diyaargaroobin nafsiyan u diyaargaroobin iyo Xaqiiqatan ba u diyaar garoobin. Waxa ugu badan waa risiqa. Taasaa waxay keentaa markaa inuu isagu noqdo curdo u noqdo cid waliba inay kaxaysato, waayo isagu wuxuu doonayaa cid shilimaad siisa. Waxaa laga yaabaa mabaadi'diisii, wixii uu aaminsanaa, caqiidadiisii inuu uga tanaasulo liajli waxa weeya in uu baahan yahay daraaddeed. Waa musiibada in badan ku timaada tulaabulcilmiga ama dadka jaamacadaha ka soo baxa, wa calaa wajhi lkhusuus jaamacadka Sacuudiga. Suudaan waxba cidma siiso, raf baa lagu noolyahay, fuul baa gelin hore iyo gelin dambaba la xiijiyaa. Ma yaalo cimaamado qurxa badan iyo gawaadhi diyaara iyo. Waan tegey Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, jaamacadda ugu badana, waa raf weeye, fuul iyo bigays baa dilay. Idan qofkii halkan kusoo noolaa, muddada kusoo noolaa ee dhaldhalaalkan iyo quruxdana arkayey, wuxuu curdo u noqonaya. Marka waxaan xusuusinayaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam, xadiidka Abi Umaamata Albaahili, xadiid Imaam Tabaraani uu warinayo: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha. Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegayaa in malaku Jibriil u waxyooday oo qalbigiisa uu ku soo tuuray, waa nooc waxyiga ka mide, inaan nafina dhimanaynin ilaa ay risiqeeda dhammaystirato. Wuxuu markaa nebigu leey alayh isalaatu wasalaam: fattaquu Allaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka baqa oo dalabka iyo qaabkaad risiqa u doonaysaan wanaajiya. Marka risiqa iyo ajashu way isku xidhan yihiin. Inta koob kuu laaban yahay, sharbatu maa intay kuu laaban tahay, waxaa lagu damaanad qaaday inaadan dhimanayn. Way isku xidhan yihiin. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Macnaheedu ma aha tawaakul samee, ma aha. Eedaa waxaa lagaaga baahan yahay markaad la timaado tacalluqu alqalbi birabbihi caza wajal, oo qofku Ilaahay uu isku xidho, asbaabtiina inuu la yimaado. Asbaabta uu la imanayaa waa inay noqotaa asbaab sharci ah iyo asbaabtii caadiga ahayd uu la yimaado, oo waxaan marnaba u bannaanayn qofku inuu muxaramaad ugu dhaco ama caqiidadiisii u fasahaadiyo liajli shilimaat u fasahaadiyo. Mujtamaceennan aynu la noolnahay ee Soomaaliyeed, waxaad u baahan tahay oo icdaadka iyadoona ka mida, marka aad meesha degto ama tagto, mas-uuliyaddaana aada dareento, inaad dacwat alambiyaa waarusul siday ahayd awlowiyaad aada u kala samayso dacwadaada. Berigii hore waxaa dhici jiray jaamica alislaamiya qofka ka soo baxaa wuxuu ahaa casiiz, yani naadir buu ahaa. Doctora iyo maajista hadalkeeda badaa, kuliyad qof ka soo baxaa naadir buu ahaa. Annagu markaanu imanayna, aniga Doctor Xasan Sheekh Cali, waxaanu wareysanay marba nin baa meelna loogu sheegaa, ninkaasaa jaamica islaamiya dhigta. Burco waxaa nala joogay wax cusub markaa Sheekh Faysal Cali Faarax oo maalmaha ka yimid. Hargeysana waxaana loogu sheegay Sheekh Maxamed Aadan. Nudrada ay lahaayeen, qofka bachularka wata ayaa qiimo weyn lahaa oo casiis ahaa. Maanta bachular iska daaya, dakaatiradii baa isjabinaya oo iska soo daba dhacaya oo iska soo daba takharujaya. Waxaa iman doontaa haddaan laga gaashaaman, berigaa hore doctoorada iyo maasternimada ay cusbaayeen ayaa waxaa la odhan jiray Kenya oo kale master waxa bachularku siduu u badan yahay, nin jaamacad ka soo baxay oo haddana kaari ka ah bas, oo bas dadka lacagta ka dhex uruuriya, bas magaalooyinka u kala baxaya ayaa laga dhigi jiray, yacni wax lala yaabo. Waxaa iman doonto doctor isaguna 14 sannadood, 15 sannadood lagu soo tabcayo, maqsuudkii loogu soo tabcay intuu garan waayey, waxa weeye ku mashquulay shilin iyo bariis raadintii ku mashquulay. Waanay dhacaysaa, waana sunne macruufa oo dadku haddii ay hamigooda kor u qaadi waayaan oo mas-uuliyaadka ay dareemi waayaan oo mas-uuliyaddan uu sido inuu fuliyaa ay kala qiimo badnaan weydo inuu bariis ku mashquulo, way dhacaysaa in la helo doctor meelo yaro iska yaro fadhiya.
Waaqaca walaalayaal aada ku socotaan, laba marad baan doonayaa inaan si gaara aan idinku sheego inaad ku xisaabtantaan. Markii aada ogaatay risiqaagii inuu maktuub yahay, asbaab lagaaga baahan yahay inaad la timaado, waxaan idinku bishaaraynayaa haaliban dadka ka soo baxa jaamacadaha Sacuudiga, gaar ahaan jaamaca islaamiya, ma dayacmaan, ma dayacmaan haaliban sida lagu yaqaano. Haalibanna ummadda meel bay uga soo baxaano ummaddaa waxa qalbigooda ku jira jacayl ay jecel yihiin magaalada Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam, oo waxay xusuusanayaan marka la yihahdo qofkani Madiinuu ka yimid, waxay tasawurayaan ama takhayulayaan Nebi Moxamed caleyh isalaatu wasalaam iyo magaaladii saxaabadii ayay tasawurayaan. Dhinaca kalena waxaa loo rajaynayaa jaamacaddan in lagu aasaasay ikhlaas iyo Ilaahay dartii. Sidaa daraaddeed haaliban cidda ka soo baxda waa cid dadka kale ka sheegan ee jaamacadaha kale kala duwan ee caalamka ka soo baxa. Labada qodob ee walaalayaal doonaya inaan idinku baraarujiyo, aan isleeyahay insha Allahu tacaala hadalkayguna ha ku uruursanaado, ugumana talagelin muxaadare, waxaan ugu talagalay un iska tawjiihaadka kooban. Qodobka koowaad waa qodobkan loo yaqaano tafakuga ee ummaddii Soomaaliyeed ay qabyaalad. Ila waxaynu ognahay ambiyada Ilaahay markuu soo diray shay waaxidana way ka midaysnaayeen, oo ah towxiidka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala loo keli yeelo cibaadada. Waxaa u dheeraa mid kastaba wuxuu cilaajinayay marad ijtimaaci ah, xanuun mujtamaciisa haysta ayaa si gaara loola dardaarmayay oo loogu dirayay. Soomaalidu markaa meelaha maanta dhibka badani ka taagan yahay qabyaaladda ka mida, qabyaaladda ayaa ka mid a. Waxaa la odhan karayaa waa marad ay ka cabanayaan mujtamaca dhammaantood ay ka cabanayaan bila istithnaa. Sharaa'ixdooda markaad eegto, madaxdu way ka cabanaysaa, culummadu way ka cabanaysaa, ganacsatadu way ka cabanaysaa, dhalinyaradu way ka cabanaysaa, goobaha waxbarashadu way ka cabanayaan. Haddana bal natiijada eega, dhammaantood way mumaaraseeyaan ilaa man raxima Allah. Dhammaantood way ka cabanayaan, haddana dhammaantood wixii ay ka cabanayeen ayay samaynayaan. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaan isweydiiyaa, 65-kii meelahaasaa la yidhaahdaa ayay Soomaalida, waxaan saxwada loo yaqaano, ay Soomaalida ka dhex bilaabantay, bimacnaa dad doonaya in diinta si fiican loogu dhaqmo oo dadku ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xidhmaan, cilmiga bartaan. Adigu 65-nadii ayay bilaabmeen. Waxaa yaalay Soomaalida dhexdeeda ka jiray qubuurtaa la dawaafi jiray. Sheekh Maxamed iyo culimmadii dee Ilaahay subxana wa taala ku badbaadiyey bay ka mid ahaayeen. Qubuurtaa la dawaafi jiray, Kacbada ama Beytullaahi Alxaraam inta lagu sameeyo in lamida lagu samayn jiray qubuuraha. Waa la dawaafi jiray, waa la sacyihi jiray, waa mabiit baa la samayn jiray, ramyi aljimaar baa la samayn jiray, dhammaantood baa la samayn jiray. 65-kii ilaa 80-kii ama dhowr iyo siddeetan, 85-kii ama 90-kiiba dhe, waxaa la odhan karayaa mucdamka Soomaaliya degto madaahirtaasi ikhtifaa bay ku samaysay. Meelaha qaarkoodna waabay ka suushay. Waxaa la mid ahaa iyadana suulay oo amraadda ijtimaaciga ka mid ahaa dumarku inaanay xijaab qaadan, dumarku inaanay cibaado tukan. Madaahirtaasi ikhtafat, inkastoo bawaadir rujuuca aada mooda imika inay soo noqonayaan, xamalaad fara badan ay jiraan, laakiin muddada intaa la eg dacwaddii socotay waxaana ila alaan iska daa inay suulisay xakamayn kari laadahay waa qabyaaladii weeye. Idan waa su-aal u baahan in la isweydiiyo, sababtu waa maxay? Qabyaaladda iyo shirkiga keebaa darantalo? Macruuf. Waxaa la odhan karayaa qof kastaaba si kale udhigi, siduu doono u dhigi karaya, laakiin waxaa la odhan karayaa shirki iyo qaawanaan nukhbadan wax saxaysay inuu jiro wax dheefi uguma jirin. Saa daraadeed waxaaba la odhan karayaa sadaquu maca Allahi caza wajal fi isaalati hada, ama shirkigii ha noqoto, ama xumaantii qaawanaantii ha noqoto, ama salaad la-aantii ha noqoto. Laakiin waxaa la is odhan karayaa talow tan qabyaaladda joogitaankeeda ma xuduud baa ku yara jirta?
Oo qofkii baan inay wada suusho aan wada doonayno, laga yaabo isaga laftiisu fii mawaatina inuu isticmaalo oo wax la is odhan karayo. Calaa kulli xaal, waa marad cawiis ah oo cadiim ah oo saaxadii yaalla, oo nukhbadiina aanay ka daahir noqon dhammaantood ilaa man raxima Allah. Taa ila alaan waxaa la la'yahay namuudaj ay caamadu ku daydaan baa la la'yahay. Namuudaj caamada la yihahda namuudajkaasaa qabyaalad lagaga baxay, namuudajkaa camaliga ku hor yaalla qaata ayaa la la'yahay. Sidaa daraaddeed, haddaynu saraaxo wada hadalno, waxaa laga yaabaa masaajidkan aad doonaysa inaad wax ka dhigto, nin jaamac islaamiya kaala yimidna laga yaabo isna masaajidkan inuu doonayo inuu wax ka dhigo. Waxaa laga yaabaa inaad ku tanaasucdaan. Waxaa suuragal ah in labadiinni mid ka mid uu markuu wax kala waaye xiilad kale inuu is yidhaahdo ninkan qabyaalad kaga dhaqaaji, wax dhici karaya. Idan nukhbadu ilaa ay ka daahiroobayso oo la helayo nukhbo iyagu isku dhaarsaday bahashaas inteeda xun in laga takhaluso ama la taqliiliyo, hawshaasi way taagantay. Waxaan rajaynayaa inta caawa ay hor fadhida iyo in kale in ay noqon doonaan kuwii iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtooda bahashaas ay ku suuli lahayd. Atamanaa min Allahi caza wajal, waayo waa marad jaathim ah oo ina hor yaalla oo meel laga dhaafa la la'yahay, meel laga dhaaf noloshii meel walba wuu galay. Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam adaanka Cabdullaahi bni Zayd markii uu ku riyooday, ansaariga ah, Madiinadan lafteeda aynu joogno, markii uu ku riyooday, nebigu muu odhan adaa ansaari, adaa u xaqlo ku riyoodee aynoo adin. Wuxuu yidhi: idhab ilaa Bilaal faalqih fainahu andaa minka sawtan. Orodoo Bilaal u tag, waa xabashi, orodoo Bilaal u tagoo wixii aad aragtay ku dul akhri. Sababto waa maxay? Hada huwa kafaa'u leeyahay, kafaa'a Cabdullaahi bni Zayd aan ku sugnayn buu leeyahay. Innaga waxa laga yaaba maanta magaalo haddii la yidhaahdo saddex minxaa laga soo helay meesha la yidhahdo Jaamica Alislaamiya, ardaydana sideen u qaybina? Dee inoo kala qaybiya, reer hebelna mid siiya, reer hebelna mid, reer hebelna midna siiya, intahat alqadiya. Haye, kiina waanu siinaba reer hebele, ehel ma u yahay? Maxaa idinka galay? Ma idinkaa noo dooraya? Annagu wixii aanu wadanno way soconayaan. Xaqiiqada idinka horeysa haddaan laydiin sheegin waanu idin qishaynaa. Sidaa daraaddeed xaqiiqadaa waa inaad ku tala gashaan, wixii aad ku waajihi lahaydeenna waa inaad ku waajahdaan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam liajli diin ayuu wuxuu uga hijrooday axabu lbilaadi ila Allahi caza wajal. Marka qodobkaas waa inaad wixii aad ku waajihi lahaydeen inaad la timaadaan, camali ah, aan nadari ahayn. Nadariga qof kastaaba markuu ka hadlo si qurux badan buu uga hadlaya, sababta waxa weeye dee nadariga waa iska sahlan yahay. Waxaa laga yaaba beenaale beenta sameeya gelin hore iyo gelin dambaba, haddii la yidhahdo ka hadal beenta, dee inuu soo qaato aayaadka iyo nusuusta kadibka xaaraantimaysa, intahat alqadiya. Laakiin ikhtibaarku wuxuu imanaya cinda alcamal. Qodobka labaad, taa midaan ka sahlanayn baa iyaduna jirto, iyadana aanna idinka qarinayn, oo ah nukhbadii inay nooc kale oo mashaakil waaqiciya iyaduna ay jiraan, oo xeryo lagu kala dhex jiro, oo intimaa'aad la kala leeyahay. Taasina waa waaqac idinka horeeya. Waaqic walba cid baa saxda, waaqic walbana cid baa fasahaadisa. Waaqicaas waxaan isleeyahay wuxuu u baahan yahay laba qodob ama saddex qodob baan ka dhigi karaa. Qodobka koowaad wuxuu u baahan yahay altajarud wannadar ilaa maa acadahu Allahu caza wajal lilmu'miniina fi ljanna. Qofku inaan waxaan eegin mahma kaan, inay daalladiisu noqoto xaqa. Xaqu markuu u caddaadana inaanu laa yaltafit ilaa ay axad kaa'ina man kaan. Walihada Ibn Alqayim raximah llah Madaarij Saalikiinka wuxuu ku yidhahdaa: shaykhu lislaami xabiibun ilayna walaakina alxaqa axabu ilayna minhu. Abu Ismaaciil Alharawi ayuu wuxuu leeyahay waa sheikhayagii, waanuna jecelnahay, ha yeeshee xaqaa looga kalgacayl badan yahay agtayada. Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhu ayaa isagoo Madiine jooga waxaa yimid markii Mucaawiye Lala baayactamay ee istataba lahu lamr, fitankii dee laga soo baxay ee istataba lahu lamr oo amiiru lmuminiin noqday ayuu radia allahu tacala canhu wacan abiihi wuxuu yimi Madiina Munawara, magaaladan uu yimi, mimbarkuu istaagay. Markaa mimbarka markuu istaagay wuxuu yidhi: man axaqu mina bihada alamr? Inaanu madax noqonno, muslimiinta u noqonno, cidda naga mudani wa ayo? Lacala muraadahu radia allahu tacala canhu inuu ujeedo bimacnaa Quraysh, alamru min Quraysh, wahuwa qurashiyun, wahuwa ibnu cami nabiy calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cumar baa markaa majliska fadhiyey. Wuxuu Ibnu Cumar: waxaan ku fakeray inaan istaago oo aan idhaahdo: man qaatalaka anta wa abaaka xataa adkhalaka fi lislaam axaqu minka bihada alamr. Hadalkaa inaan ku idhaahdo, adiga iyo aabbaha kuwii diinteyda ku soo daray ayaa kaaga mudan arrinkan. Wuxuu yihi: fanadartu ilaa maa acadahu allahu caza wajal lilmu'miniin fataraktu hada alkalaam. Marka qofku idaa nadara ilaa maa acadahu allahu caza wajal wa ana alamra ima jannatu wa ima naar, in badan iyo wax badan wuu ka istaagaya. Haddii laakiin amarkiisuu noqdo talow, sida laga sheego dowladaha qaarkood baa waxaa la yidhi markay siyaasad qaadanayaan waxbay soo tuuraan, sida waxa weeye maxay ahatay baalkan biibiilaha la neefeeyey kubadda iyo hawada u tuuraano, dabayshu meeshay u socoto, talo ma xagganay u socotaa mise ma sharqiya mise waa gharbiya, dabeedna halkaasuu qiyaas ka qaataa iyo mowqifkiisa. Marka dad badan baa laga yaabaa saasoo kale ay noqoto, hortalo xageebaa dhadhamadu u badan tahay, ma qoladaa mise qoladan? Qoladaasay u badan tahay, qoladaa haddaba waxay tadaahur u samaynaad iyaga anta macahum. Xaqiiqatan waa marad lala nool yahay. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan cidina fahmaynin kuma jirto, marka laga reebo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay inuu la gaar noqday, sida xaqiiqada sifaadkiisa, xaqaa'iqda yowm alqiyaamaha iyo sida wax u dhacaya marka laga reebo. Laakiin axkaam takliifiga lainooga baahan yahay ee Ilaahay nagu cibaadaystay, inaga dalbay inaynu ku cibaadaysanno, waxaan cidina garanayni ma jirto, oo dadku ay ka wada siman yihiin aanay garanayn ma jiro. Cid unbaa xaqa haysa. Laakiin mushkiladdu waxay ka dhacdaa, sida Ibnulqayim raximah llah uu tilmaamo, suu'u lfuhuum aw suu'u lqusuud, ama qasdiga sayi ah ama fahamkaa xun, labadaa midun weeye, walaa maxaalata. Salafkii ummaddanina qaabkay u cilaajin jireen waa muhim. Haddaad markaa adigoo 14 sannadood lagu soo hayey ama 4 sannadood lagu soo hayey, ahlulcilmi la kulmay, aaladii wax ka bartay, sida wax loo baaro, weliba waxyaabaha jaamacaadka laga hela laga yaabo xalaqaadka masaajidda inaan laga helin, duruqdan sahalkee sariici ah wax lagu baari karayo, qofku laga yaabo inuu muddo saacad gudaheeda uu macluumaad fara badan isu keeni karayo oo markuu doonayo inuu xaqiiqadeeda isdultaago. Intaasoo dhan isagoo qofku soo fadhiyey, haddii marka uu yimaadana uu noqdo cid ay jeebka gashadaan oo mandiil ka dhigtaan, naftaadii baad inkirtay, lasta bishay, xaqiiqadaadii baad inkirtay. Qof kastaabana Ilaahay subxaana wa tacaala keligii hor istaagaya. Marka qodobkaas in aad cilaajisaan oo aada isku daydaan inaad cilaajisaan oo Soomaalidii aad ku socoteen adduunyadoodii say u maamushaan na aada u hagaajisaan oo aada midowgooda ka shaqaysaan, khaasada iyo khulasta laftoodana iyagana inaad ka shaqaysaan sidii laa yaxqiranna axadukum nafsah, qofna yaanu xaqinasoo odhanin anugu maxaan qaban karayaa, waxa weye iminkaan jaamacadda ka soo baxayo, waxa weeyaan ina yar badi ahaanna waan yarahay. Xaqir ida akhlasta niya, muxaawalan aada isku daydo, Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo iyaduna jira oo iyadana aan runtii kusoo khatimaya inaad u diyaar garowdaan. Soomaalidii la yaqaanay 10 sano ka hor maanta ma jiraan, waa Soomaali kale. Jiilkan saacidkaa weliba ee qarbiga weliba inagaga soo neefsanaya waa Soomaali kale. Soomaalidii dumarkoodu xishoon jireen ee in la yidhaahdo heblaaya shaah cabaysay xitaa ka xishoon jiray, heblaaya codkeeda la maqlaya ka xishoonayay, ayaa bikulli waqaaxa laga yaaba inay miidiyo weliba video ummaddu wada daawanaysa inay duubaan.
Wixii la asturi jiray baa bannaanka la keenaa. Waxaas imika waxaa laga yaabaa nisba ayaa inkirsan oo qalbigoodu diidaya, laakiin haddaan si weyn loo ummadda looga baraarujin, hadhow waxay noqonaysaa shay muctaad ah. Kathratu lixsaas, kathratu lmisaas tudhib lixsaas. Haddii maanta o dhan kelmad aad necab tahay laguu sheego oo haddana laguu sheego, haddana laguu sheego, haddana laguu sheego, marka dambe caadi bay iska noqonaysaa. Waxay ka mid noqonaysaa noloshaaday ka mid noqonaysaa. Soomaalida ha kaga talagelina. Soomaalidii 10 sano ka hor jirtay ee iska dhowrsanayd ee qofka ugu akhlaaqda xun ama qofka akhlaaqda xun uu yahay ka shaarica taagane ama ilmaha yar ama ka qayilaya ee naftiisa dayacay ay intaa ahayd, way soo dhaaftay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay mudaafaca, loo baahan yahay mudaafaca ayaa loo baahan yahay. Xaqa siyaabo badan baa loo nashriya. Aalibulcilmigu markuu takharujo waxaa laga yaaba inuu is yidhaahdo, anigu magaala heblaayaan tegayo, culumaa wada joogtayoo dee anigu waxaan si waxba mar hadday culimmadii joogto adiga cidiba kuma baahnee, alla in meelahaaga isaga shaqayso. Waa kii Sheekh Maxamed iminka lahaa, waa idin soo dhaweynaynaa, kuraasidana waa idinka kacaynaa. Marka cid idin ixtikaaraysa, wama almaru ilaa xaythu yajcalu nafsahu, waa adigu meeshaas dhigto. Haddaad ku tala gasho inaad ummadda adigu islaaxisana, abwaabta khayrku way fara badan yihiin. Haddii baab lagaa xidho, qodobkaygaa u fiirsada, nolosha waxaa baabi'iya qofku an yataqamasa shakhsiyatan ukhraa wayafqida nafsahu. Qof kaloo isaga aan ahayn inuu iska dhigo mushkilad bay ku keentaa. Waxaa laga yaabaa furas qof baxay ama takharujay isugu hagaagtay, adiga inaan laguguba talagelin ama aan ilaahayba kuu qadarinba. Haddaad tidaahdo kiisoo kaasoo kale haddaan noqon waayo anigu maba jiraba. Khutuurada ku dhacda ardayda waata ama ragga culimmada ama tulaabulcilmiga soo takharuja. Yacni maalan magaalo imanayaa, magaaladu way iska kooban tahay, nin doctora maalan ka soo horreeyey isagaa duruustii iyo wixii oo dhan maalan ay de ku xidhan yihin, oo laga yaabo dee magaaladuba inaanay dee tulaabulcilmiga jooga inaanay qaybsamaynba, oo laga yaabo tulaabulcilmiguba inay maqrib hayaan, maqribkiina nin ka soo horreeyey baa meesha fadhiya. Khalaas, haddaba waxa weeye anigu danahaygaan iska qabsanay. Mar haddii sidii hebele aan doonayay anigana ii noqon weyday, aniguna haddaba aan iskaga baxo saaxada. Waa khata ugu weyn, waana shayga idin hor iman doona. Qof kastoo idinka idinka midi khasaa'isu gaara buu leeyahy, waa fariidun fii nawcihi, khasaa'isu gaaruu leeyahy. Isaga wax loo baahan markaa inuu fakaro. Yani ragga qaarkood soo takharujaya in badan waxay weydiiyaan, sidaanu jaamacad ku samaynaa? Waxaan ku waxba ha samaynina, jaamacad iska daaya inba. Sababtoo ah xaasidnimo ma aha. Maaha macnaheedu Doctor Faysal iyo Doctor Xasan hadday jaamacad u hirgashay oo culimmadii na soo dhaweysayne nala qabatay, Sheekh Axmed uu ka mid ahaa, maaha macnaheedu mid kastoo soo takharujaana inay isugu beegmayso isna jaamacad inta lala garab galo lala dhisay. Maaha, مش daruuri. Marka haddii adiga ay jaamacad kaaga hirgeli weydo amaba xalaqad cilmi iyo arday fara badani ay ku hirgeli weydo, macnaheedu ma isdhiibba? May. Id akhlasta niya. Ibnu Cuthaymiin raximah llah, Jaamicu Cunaysa oo markii hore loo yaqaanay Aljaamicu Alkabiir, iminkana loo yaqaanay Jaamicu Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin, walacalakum samictum, sheikhiisu markuu dhintay 2 cisho kabacdi oo masaajidkii lagu wareejiyey. Taarikhdu way qoran tahay, meeshay ku qoran tahay taariikhdii uu dhintay Sheekh Naasir Cabdiraxmaan Naasir Asacdi iyo maalintii lagu wareejiyey Ibnu Cuthaymiin. Bidaayadiisii waxaa laga yaabaa laba arday, bal ee waxaa shiikha laga sheegay inuu darsi u talagalay inuu dhigo, intuu soo fadhiistay cidiba u iman weyday, deedna intuu iska jeestay qur-aan iska akhristay. Markuu dhimanayana waa la ogaa qaabkuu ahaa. Marka maaha macnaheedu inaad tiraahdo anigoo maanta soo takharujay waa inaan namadka adigu adduunyada ma maamushid. Adduunyada Ilaahay baa maamula. Min khasaa'is arububiya almulku waltadbiir baa ka mida, alkhalqu walmulku waltadbiir. Adduunyada Ilaahay baa maamula. Qof kastaba meel baa Ilaahay u fudaydiya. Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Ma garanaysa adigu aduma waxaad ku fiican tahay in aad xalaqad aad yeelato oo halkaa lagaaga aflixo. Ma ta'liif baad ku fiican tahay? Baabkaa ta'liifkaa Ilaahay kuu furi doonaayo, waxaad noqon doontaa mu'alif kabiir. Ma waxaad noqon doontaa Namad kalaa lagu furi doonaa, ma guddoomiyaad noqon doontaa? Laakiin adiga shayga keliya ku saaran waxa weeye in aan waqtigu kaa dayacmin, albaabka kaa xidhmana in 100 albaab oo kale kuu furmayaan aad jaaniska ka faa'iidaysato, ee aadan meel istaagin, hadhowna cudurdaar aadan ka dhigan magaalo heblaayaan tegayo hebel keliyaa jooga, hebel baa ku filaado, anigu deedna waan iska daayay. Laa yumkin, cudurdaarna kuu noqon mayso. Taana runtii inaad ku dadaashaan ayaa aada iyo aad loo baahan yahay. Waxaan ogahay ragga ila soo xidhiidha ama aan is aragno, ragga qaarkood imika ay u caddahay wuxuu qaban lahaa marka uu takharujo 2 sano ama sanad ka bacdi, iyo nin waxa weeye safiina shiraaciya ah oo mawjadda ugu horeysa meeshay ka tuurto diyaar isagu ah, mar ku baarbaaraya talow Yurub ma tagtaa, talow mehelaayo ma u tahriib. Waxaana ugu khatarsan arday inta Ilaahay subxaana wa tacaala Madiine u dooray oo 4 sannadood ama 5 sano wixdoon soo fadhiyey oo ummaddu ay saa u eegeyso, yidhaahda Yurub baan u tahriibaya, gabadh baan guur, maanta tahriib kale ma jirtee, gabadh baan guursanayaa. Maxaad u guursanaysaa? Yaaliit hadduu ahaan lahaa waxaan doonayaa cindii himma inaan tago London ama UK ama Sweden ama meel la mida wa akuun daaciya. Hadday niyadu saa khaalis u ahaan lahayd naquul hada amru ayib, laakiin waxaa ugu badani waxaa laga yaabaa intuu waddankii saa u eeganiyo halkaana ma tegi karti, halkaana ma tegi karti, Yurub isaga tahriib. Waxaa la yihahdaa alhuruub ila alamaan baa la yihahdaa. Mushkiladdii buu qofku ka carar, ma doonayo inuu xalliyo, laakiin akhsar ariiq waa huruub. Huruubkana qof kastaa yastatiic inuu cararo. Marka waxay kugu tahay khasaara, wallaahi satandam. Dadku waxaan idin weydiiyaan kusoo khatimayaa, dadku maxay da'da uga cararaan? Maa min shakhs, waliba dee waa yareetin baa laga yaabaa qofku markuu 40 ama dhaafo, haddaad tahay misjir baa tahay, kolleyba waxa timaaska reeba yara dhacaya, qofku yara si uu yara boodaya. Leesh? Waxaa laga yaabaa tiraahdo dee wuxuu isleeyahay hablaha iyaana kaa cararin. Waxaa laga yaabaa laba dumar ama saddex dumar leeyihin, dumarba ma baahnaba. La fi malxad acmaq fi nadari, qofku wuxuu uga cararaa da'da uga naxaa, yandur maa madaa wamaa sayaati. Insaanka naajixa ah laa yahumu, liannahu cumrigiisa markuu dib u eego injaazaat kullaha injaazaat injaazaat injaazaat, ma daaca minhu waqt. Walidalika haddii la yihahdo baraad dhimanaysaa iyo haddii la yihahdo isagoo cindahu siyaan laa yahumu. Laakiin faashilku 50 jir baa tahay, ha markiiba su-aalba automatically maskaxdu soo tuuraysaa markiiba 40kii tagay maxaad qabatay? Reerna waan guursaday, shaqana waan shaqeeyey, waxna waan cunayay, dee intaa xooluhuba way sameeyaan, maxaad qabatay? Idan wallaahu aclam, qofku injaazaad buu ka waayayaa noloshiisii, maxadaadkii uu soo gudbay. Waxa weye acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 wa aqaluhum man yajuusu dalika baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka markuu 40 50 taagan yahay, intii loo sheegay dhowr iyo toban sannadood baa uga dhiman, intii badnaydna way soo dhaaftay. Waxaa laga yaabaa rag halkan fadhiya oo iminka dhalinyaro isku tirinaya intii nebigu sheegay ummaddu u badan tahay calayhi salaatu wasalaam inuu dhaafay oo garab maray. Dee maa bayna 60 ilaa 70, 70 ba ka soo qaad, abcad alxuduud ba ka soo qaado, dee 35 wey. 35 haddaad habeen dhaafto xaggan aad u foorarsatay wey. Sidaa daraaddeed inaad ku tala gasho inaan habeen kaa tegin. Habeen waxaa jirta maqaaxi Hargeysa ku taalla, anigu waa laiga sheekeeye ma arag, oo laga yaaba shiikhu inuu ogyahay. Maqaaxidaas waa lagu saamaleylaa ilaa waa beriga ayaa la fadhiyaa. Marka ninka maqaaxida leh waa daki, wuxuu doonayaa dadkan intaanay si aanay habeenka u tabin oo aanay dee u odhan waar waa xilli dambe aynu xaafadihii tagno, ayuu khita u dejiyey. BBC du xilli bay soo gashaa 9-ka, muusigaa yaree BBC da ayuu marka xoogaa dhowr saacadood jooga u daaraa si alla waa fiide BBC da soo gashay. Marka waxaa loo bixiyey marka maqaaxida habeenkaama tegin, weli weli habeenka waxba ku harsan. Marka haddaad nolosha ku maamusho habeenkaama tegin oo aad tidhaahdo maya anigu weli waan yarahay, wax badan baa i haray, ama aamaal ama aad samaysato khita khayaaliya. Khitadu intay maskaxda ku jirta waa khayaali.
Anigu markaan takharujo waxaan guri baan dhisanayaa, guri baan halkaa ka samaysanayaa, arday fara badan baa igu soo xoomaysa, kutub baan alifayaa, jaamacadaan furayaa. Hadihi axlaam weeye. Marka qofku haddii marka la yidhahdo ha ka warramo, wallaahi keeda aamaal. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdaan qofka naajix wuxuu yidhahdaa alwaadi baan anigu sameeyey, ka faashilkaayna alwaadi baan samayn doonaa. Intaasuu nolosha ku qiyaas. Alwaadi baan sameeyey waa injaaz mutaxaqaq. Alwaadi biyaha la yidhahdaan samayn doonaa, xitaa dadku dhegaysan maayaan, dadku ku dhegaysan maayaan. Waxaan ku soo khatimayaa oo dhowr jeer baan soo khatimayaa kikeenba dambaystaha. Waxaa yimaada xilligaas oo kale wax la yidhaahdo atakasub bilqurab. Atakasub bilqurab, qofku intuu ka fogaan karayo atakasub bilqurab, inuu bariiskiisa wixii Ilaahay dartii in ahayd loo dhigo, Ilaahay dartii loo faafiyo, Ilaahay loogu dhowaado. Qofku inuu ku doono maal ku doono oo yidhaha anugu taxaruki maayo ilaa wax lai dhiibo, anugu waxba dhigi maayo ilaa cid tafriiqisa oo lacag isiisa. Walidaalika wasaaraddan awqaafta ee Sacuudiga mar baan la taliyey, waxaan ku yidhi ardayga haba ka qabanina malaf, imtixaanna halkan kaga qaadin, ardaydu ha iska takharujaan, arday walba sanad siiya, ardaygii sanadka bacda aad ugu tagtaan magaalooyinkiisa intaad liiska qaadataan isagoo acmaashii dacawiga iyo cilmiga ku dhex jira kaa qorta, waayo kaa niyadiisu waa saalix. Laakiin waqad ra'ayna hadihi alcayina intuu Sacuudiga waxa weeye wasaaradda awqaafta shilimaad ka qaato, laga yaabo wakhtigiisaba jullu amrihi inuu tijaaro ku jiro ama maba meel isaga safrayo, iyadoo jiha shay qurba ah inaad dacwadda faafisaa waa qurba, adigu inaad bariiskaagana la soo baxdo dacwaddana faafiso sida saliimka waa sida. Walihada ba Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala markii la weydiiyey mujaladka 28aad ee xajka kaga waramo ayaa waxaa la weydiiyey 27aad waxaa la weydiiyey xajka, bedel xajka waxa loo yaqaano shubramaha ayaa la weydiiyey. Marka intaanu tafaasiishii gelinba wuxuu yidhi والاكتساب بالقرب ليس من هدي السلف. وقاعدة عامة، الاكتساب بالقرب ليس من هدي السلف. Inaad dacwadda faafisaa waa qurba, inaad masaajid tujisaa waa qurba, inaad qur-aanka dadka u dhigtaa waa qurba, hadiga salafka maaha. Qofka sidaa sameeya ka dheeraadana raasiqu waa Ilaahay, Ilaahay baa irsaaqaya. Taa macnaheedu maaha ka mas'ala ka fiqi ahaan ma xalaal baa mise waa xaaraan, waa masala ukhraa. Laakiin taalib cilmiga waxaan la doonaynaa inuu noqdo kamaal, u dhowaado ila alkamaal, inuu ku dadaalo inuu u dhowaado. Ma gaadhi kara kamaal, laakiin inuu himadiisu ay caali noqoto. Kolleyba maa yuqaalu intaa uu ka fara badan yahay, laakiin waana dheereeyey, raalliga ahaada. Inahaas ayaan iskaga soo koobaya. Wallahu tacaala aclam, وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
جزا الله الشيخين الفاضلين الشيخ محمد عمر والشيخ الدكتور فيصل، جزاه الله خير جزاء. إلهي سبحانه وتعالى كأجرسيو، جعل الله في ميزان حسناتهما يوم لا ظل إلا ظله. كلمات كينو جيديين صراحة وكلمات قيم جدا. أحبتي في الله، waxaa la socotaan qofka ardayga ah laba marxalo ayuu marayaa. Marxalad la yiraahdo marxalad altalab ama loo yaqaan marxalad ataxamul, sida ataxamul waladaa oo kale, taasoo midda ka sheekeeyey asheekh Maxamed, oo la rabo qofka tasallux fi lcilm, cilmiga maaragtay in u sahay qaato oo cilmiga barto. Sidaasoo kale marxalad labaad waa bacda takharuj, idan loo yaqaan marxalad aladaa, aw in maaragtay balaaq iyo gaarsin iyo diintii waxa baratay weyaan. Marka haddana insha Allahu tacaala intii waqti ka dhiman waxaan u bedelinaa su-aal yar. Su-aalaha intaana gelin, anaa su-aal qabo marka hore oo ardada aan weydiinaya. Waa la socotaan, min wasaa'il alcilm waxaa ka mid ah alkitaaba, sax, aw altadwiin. Marka.
Su-aasha haddaa idin weydiiyo, culummada kolba fawaa'id badan noo sheegeen. Ninka ugu badan oo faa'iida qoray ama fawaa'id qoray oo labada culimo ka mid ah, waxaan insha Allah u ballan qaadanay jaa-isa. Marka yaa qoray fawaa'ida oo cilmiga oo culummada sheegeen? Qofka ugu badan, qofka ugu badan. Alcilmu saydun walkitaabatu qayduhu, soo maha? Qayid suyuudaka bilha. Marka in la qoro ayaa muhiim ah. Sheekh Maxamed taqriiban waxaan ka qoray 14, washeekh Doctor Faysal waxaan ka qoray 16. Marka qofka iga badan marka jaa-isa siina insha Allah, tadi kalena siinaysaan dhib mala. Marka intaas waa iska maaragtay muxuu ahaa mudaakhala. Sheekh Cumar Faaruq, ilaah u naxariisto, mar aan ku booqanay magaalada barakeysan Maka Almukarama, afdal biqaac alard, raximahu llahu tacaala, wuxuu aada noogu baraarujiyey muxaadaraadka oo culammada galayaan inaa ihtimaam weyn aan siino. Sababta wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa cilmi badan oo waqti badan oo kaa qaadan lahaa in sheekh uu ku aruuriyo ama uu ku jamciyo. Marka culummada hadda tawjiihaadka iyo nasaaixdan waxaa laga yaabaa inaad kutubta dhan haddaad ka raadiso inaad ka helin. Walidaalika marka naseexadaas oo aan ka naqlinayo sheekhan Sheekh Cumar, ilaah u naxariisto, Sheekh Cumar Faaruuq, in arday uu ku dadaalo mar walba hadday muxaadaro jirto intuu qor karo uu qoro, ama maskaxda in lagu qabto maaragtay markaas waa macquul, laakiin marka dambe waa marka albaab ka baxdo waxaa laga yaaba inaad iska ilowdo. Intaas insha Allahu tacaala waa mudaakhala yar ah. Haddana waxaan ku wareejinayaa mashaa'ikhda, qofkii qabo su'aal ama hal iyo laba waxay noqotoba kolba.